Halkan oo ah duleedka waqooyi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaa galabta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey maayarka magaalada Shafiil ee dalka UK, Marwe Safiya Siciid Berberaawi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safarra ku maraysay qaar ka mida gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhoweynta maayarka magaalada Shafiil, Marwe Safiya Siciid Berberaawi, waxaa si weyn uga soo qayb galay golaha deegaanka ee degmada Burco oo uu horkacayo maayarka degmada Burco, maayar ku-xigeenka iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir, oo si weyn uga dhex muuqday qabanqaabada soo dhoweynta Marwe Safiya Siciid Berberaawi. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, madax dhaqameedkii iyo sidoo kale martisharaftii kala duwaneyd ee sida weyn uga qayb qaadanaysay soo dhoweynta maayarka magaalada Shafiil ee dalka UK, Marwe Safiya Siciid Berberaawi. Waxaanay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gebagabadii, Marwe Safiya Siciid Berberaawi, maayarka magaalada Shafiil ee dalka UK, oo halkaasi kala hadashay dadyowgii kala duwanaa ee ka soo qayb galay soo dhoweynteeda, ayaa si ballaadhan ugu mahadnaqday, waxaana ay sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay inay dalkeedii hooye ee labaad timi.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa Safiya Siciid Berberaawi, maayaradda Shafiil weeye UK. Annagoo ah golihii deegaanka, halkan waxaa jooga maayarkii magaalada Burco, maayar ku-xigeenkii, xildhibaanadii, guddoomiyihii, agaasimayaashii iyo isuduwayaashii gobolka, solaadiintii iyo cuqaashii, dhammaantiin bulshada reer Burco ee halkan isugu timi soona dhoweynaysa Safiya Siciid Berberaawi, maayarka Shafiil doonaysa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaaladaadii.
Galabta oo Jimcaha waxaanu ku soo dhoweynay degmada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer Safiye Siciid Berberaawi oo ah maayaradda Sheffield, oo aan ku soo dhoweynay degmada Burco. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo dalkaagii oo si weyn kuugu baahan oo farxad iyo kalgacayl kuu qaba, iyo magaaladii oo iyaduna baahi weyn kuu qabta. Runtii siyaasi weyn oo in badan soo joogay qurbaha, ilaa haddana maayara ee golo deegaan ahaan annagana sharaf ay noo tahay inaan talooyin badan kaa qaadanno.
Labaadna waxaynu kusoo dhaweynayna magaaladii Burco, gobolka Togdheer, Safiya oo ah Safiya Siciid Berberaawi oo ah maayirkii Shafiil. Waa dalkaagii labaad, waa gobolkaagii labaad, waa waddankaagii labaad, waa magaaladaadii labaad, waa magaaladii awowyada. Waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim waa ku soo dhaweynayna, waanu iswaraysan doonaa.
Waxaa farxad weyn oo ah maanta inaanu ku soo dhaweyno magaalada Burco maayarkii degmada Shafiil, Marwe Safiya. Farxad weyn bay noo tahay inaanu ku soo dhaweyno maanta magaalada Burco bulshada reer Burco iyo golihii deegaanka oo duqiina hogaaminayo iyo annaguba. Marka aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Waxaanu leenahay soo dhowow, mudane maayer Marwo Safiya, deegaankaagii iyo degmadaadiiba ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan dowladka Burco ku soo dhoweynay Safiya Saciid oo ah maayar, Lord Mayor magaalada Shafiil, UK. Aad bay sharaf noogu tahay inaanu Safiya ku soo dhoweyno magaaladaadii, dalkaagii, gobolkaagii labaad. Aan idhaahno farxad badan bay noo tahay. Sidaa odayaashii iga horreeyey sheegeen, kulamadu way noo dambayn doonaan, in badan baad kala dhargi doonaa insha Allah. Laakiin waxaan leenahay maanta ku soo dhowow magaalada, ku soo dhowow magaaladaadii.
Annagoo ah ehelkii iyo qaraabadii maayaradda Shafiil, waxa aad iyo aad noo farxadla maanta inay maanta nagu soo boqoto gobolkii Togdheer, gobolkeedii, gobolkii dhalashada, gobolkii markaasi ay ka soo jeeday, inay maanta nagu soo boqoto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Town homeka ay ku soo dhowow, guriga ay ku soo dhowow, ehelka ay ku soo dhowow, qaraabadaadi ku soo dhowow, magaaladaadii aad ku dhalatay, magaaladaadaad magaalada u ahayd, odaynimada u ahayd. Waanaanu kula shaqaynaynaa, waanaanu ku hambalyaynaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Safiya Siciid, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhowow magaaladaadii.
Soo dhowow baannu ku leenahay Safiye Berberaawi, ku soo dhowow magaaladaadii Burco, dadkaagii iyo dalkaagii. Maayarkii kale magaaladoo la socdayna waannu soo dhowaynaynaa, aqoon-yahan Aadan iyo haddii Ilaahay ka dhigo iyo Cali Berberaawi iyo odayaasha la socdana waa soo dhowaynaynaa.
Dhammaanna waxaanu mahad celinaynaa cid kastoo ka soo qayb gashay. Safiyana waxaanu leenahay degmadaadii baa timi, dalkaagii baa timi, gurigaagii baa timi, lagugu soo dhoweyn maaye, waad naga maqnayd oo waad noo maqnayd. Insha Allah billahi kariim waxaanu rajaynaynaa inaad wax badan, insha Allah billahi kariim, aad wax ka qaban doonto dal ahaan iyo deegaan ahaan iyo degme ahaanba.
Ka gobol ahaan iyo ka qaran ahaanba waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa gobolka Togdheer ee ummadda dhan ee soo dhowaysay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna wuxuu leeyahy waa gobolkeedii labaad.
Waa gobolkay u dhalatay, waa kay ka dhalatay. Waxaan leeyahay maayar, soo dhowow mar labaad iyo mar labaadba. Dhammaanna inta soo dhowaysay, mudane iyo marwo, waan u mahad celinaya. Aad iyo aad baa u salaamantiin.
Maanta waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa gobolka Burco, gobolka Togdheere, siday aad iyo aad ii soo dhoweeyeen, meerka magaalada oo isagoo maanta howlo badan ka yimi aniga awgay, meerka xogeenka, suldaankayagii, dadkayagii, shuyuukhdayadii, mas-uuliyiintayadii, xildhibaaniintayadii oo dhan, dhallinyaradii, hablihii, eedooyinkii, habaryarihii, shuyuukhdii iyo dadkii oo dhan, maca faraskii. Marka maca faradaha, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wallaahi hawl weyn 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 baad maanta gasheen. Caruurtii iyo odayaashii may kala hadhin, dadkii oo dhan, ahal oo dhan baan arkay, dadaan kala lunnay. Wallaahi maanta ooyin baan isku hayaa, waayo aabbahay Cismaan Abubakar Ducaale Berberaawi maanta dee wuu garab istaagi lahaa, laakiin sidaan maanta wejigiina oo dhan aan arko, aabbahaygu wejigiisa qof kastaba maanta isagaan ku xasuusta, aan ku arkaa. Wixiina oo dhanna waalid baad maanta ii tihiin, madaxana waad iga saaran tihiin. Nina laguma soo dhoweeyo waddankiisa iyo gobolkiisa iyo guryihiisa. Marka ciidani waa ciidan ku kornay, ciidan maanta daaficayno weeyaan, iyo ciidan maanta dhididka iyaga iyo xoolaha iyagaba aan gelin doono, insha Allah. Marka insha Allah biidni Illah, saas aniga iyo ilmo Berberaawi iyo Aadan iyo Maxmuud Bare iyo Nuur Aadan, dadka iyagoo dhan oo maanta wada. Ingiriista waxba ma haysto, ma hayso ilaa dee dowlad, laakiin annaga waxaan haynaa jaceyl isku xidhan, isku diin, isku gacan. Marka insha Allah dee anigu xaggan waan leeyahay, inantiinii baan ahay, amar baad igu leedihiin, xaq baad igu leedihiin. Dee maantana waa maalin ani wada dhegaysanayo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Burco.